Hal daqiiqo ka hor intaanu gudoomiyuhu xaaskiisa la kulmin, kalkaaliye ayaa u timid oo u sheegtay inuu dib ugu laabto baaritaanka, taas oo keentay inay fursaddii kulanka waayaan. Haweenaydii waxay markii hore qorshaysay inay sugto, laakiin wiilkeeda ayaa taleefan ugu yimid oo loo sheegay in dhakhtarku wareegga baaritaanka ku jiro. Markaasay go'aansadeen inay marka hore qolka bukaanka ku noqdaan. Haweenaydii aad bay u xumaatay inay waayso fursaddii ay kula kulmi lahayd qofkii bixiyey lacagta qalliinkeeda. Markii ay qolka ka baxayeen, gudoomiyaha ayaa soo noqday baaritaankii, waxaana dhacday inay ismariyaan, taas oo keentay inay mar kale fursaddii kulanka waayaan. 3 maalmood kadib, gudoomiyaha ayaa isbitaalka laga soo saaray. Wuxuu go'aansaday inuu tago degmada hore si uu u booqdo qabriyada xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yar. Wiil dhalinyaro ah oo baaskiil koronto wada ayaa halkaas geeyey. Intii uu wiilkii musqusha galay, gudoomiyaha ayaa arkay nin qashinka ka raadinaya waxyaabo, kaas oo uu arkay mid uu yaqaan. Markuu u dhowaaday, wuxuu ogaaday inuu yahay deris ka timid tuuladiisii hore. Wuxuu weydiiyey deriskii qabriyada xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yar. Deriskii ayaa aad u xanaaqay, wuxuuna ku adkaystay in xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yar aysan dhiman. Wuxuu sheegay inuu xaaskii arkay maalmo yar ka hor. Gudoomiyaha aad buu ugu farxay warkaas, laakiin markii uu rabay inuu wax badan weydiiyo ayaa wiilkii deriska uu adeegaya yimid, wuxuuna sheegay in awowgiis uu qabo xanuunka xusuusta, sidaas darteed hadalkiisa aan la aamini karin. Inkasta oo ay taasi dhacday, gudoomiyaha wuxuu doortay inuu rumaysto inay dhab ahaan dhiman yihiin. Dhanka kale, wiilkii dhalinyarada ah waxaa taleefan uga yimid madaxa tuulada, kaas oo uu sheegay inuu yimaado guddiga tuulada si uu u qaato lacagta magdhowga ee dhismaha la dumiyey. Wiilkii ayaa isbitaalka ku noqday, wuxuuna arrintaas kala hadlayay hooyadiis. Markaas ayaa wiilkii weynaa soo booday, isagoo haysta heshiiska dhismaha, kuna qasbayay hooyadiis inay saxiixdo. Hooyadii ayaa canaanaysay, waxayna ugu yeertay wiil aan waalid aqoon oo aan waxba tarin, waxayna si adag u diiday inuu lacagta qaato. Laakiin wiilkii weynaa, isagoo ka faa'iidaysanaya inuu yahay kan ugu weyn, ayuu ku qasbay inay saxiixdo, inkastoo wiilkii yaraa uu ka soo horjeeday. Ugu dambayntii hooyadii waxay u miyir beeshay walwalka dartiis. Wiilkii yaraa markuu arkay aad buu uga walwalay. Wiilkii weynaa oo niyad jabsaday ayaa qolka ka baxay. Markii ay hooyadii miyirka ku soo laabatay, aad bay u murugootay. Waxay ku dhaaratay inaysan weligeed lacagtaas siin wiilka weyn. Waxay wiilkeeda ugu yar weydiisatay inuu barto guddiga tuulada si uu lacagta u soo qaato subaxda xigta. Markii dadkii tuuladu maqleen in wiilkii weynaa uu shalay isbitaalka dhib ku geystay, waxay ugu yeereen wiil aan waalid aqoon. Si la yaab leh, wiilkii weynaa ayaa mar kale soo booday, isagoo isku dayaya inuu qaato magdhowga oo dhan oo ah $200,000. Wiilkii yaraa si adag ayuu u diiday, wuxuuna ugu hanjabay inuu dacwad ka gudbin doono. Wiilkii weynaa, isagoo ka baqaya haddii dacwad la gudbiyo inuu la qaybsado wiilka yaraa labadiisa guri ee qiimahoodu yahay $3 milyan, wuxuu go'aansaday inuu iska daayo isku daygii uu lacagta ku qaadanayay. Laakiin shardi ayuu dhigtay oo ah inuusan mar dambe wax mas'uuliyad ah u lahayn masruufka hooyadiis, wuxuuna soo jeediyey inay xiriirka gooyaan. Madaxa tuulada iyo dad kale ayaa isbitaalka yimid si ay markhaati ugu noqdaan. Hooyadii, iyadoo gacanta ku haysa warqadda xiriirka lagu goynayo, aad bay u xanuunsatay. Laakiin maadaama wiilkeeda weyn uu noqday mid aan waalid aqoon, ugu dambayntii waxay go'aansatay inay saxiixdo. Dhanka kale, gudoomiyaha ayaa yimid guddiga tuulada, wuxuuna arkay inay madhan tahay. Wuu wacay, waxaana loo sheegay in qof kasta isbitaalka tegey. Sidaas darteed ma uusan haysan doorasho kale oo aan ahayn inuu hotelka ku noqdo. Isla markaas wiilkii weynaa ayaa u yeeray inuu filada u yimaado. Kadib markii uu xiriirka hooyadiis gooyey, wiilkii weynaa wuxuu qorsheeyey inuu sidaas oo kale u sameeyo aabihiis si uusan wax culays ah u lahaan. Gudoomiyaha marnaba ma uusan filayn in sababta wiilkiisa weyn uu ugu yeeray ay tahay in xiriirkoodana la gooyo. Wiilkii weynaa wuxuu si been ah ugu sheegay in haddii gudoomiyuhu saxiixo heshiiska, uu u sheegi doono meesha qabriyadu ku yaalaan. Gudoomiyaha oo aad u murugaysan wuxuu u qaatay in xitaa haddii uu bixiyo hantidiisa oo dhan oo ah $100 bilyan, uusan hal senti siin doonin wiilkan aan waalid aqoon. Wuxuu saxiixay heshiiska xiriir laanta isagoon laba jeer ka fikirin. Si kastaba ha ahaatee, wiilkii weynaa wuxuu ka noqday hadalkiisii, wuxuuna diiday inuu u sheego meesha qabriyadu ku yaalaan. Gudoomiyaha aad buu u xanaaqay. Isla markaas wiilkii dhalinyarada ah ayaa ku soo noqday baaskiilkiisii korontada si uu u qaado. Wuxuu u sharaxay inuu wax yar ku daahay arrimo kale, laakiin hadda uu geynayo guddiga tuulada si uu ula kulmo madaxa tuulada, kaas oo laga yaabo inuu wax ka og yahay xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yar. Markii uu gudoomiyaha guddiga tuulada ku dejiyey, wiilkii dhalinyarada ah ayaa baxay. Wax yar kadib madaxa tuulada ayaa soo muuqday oo gaariga ka degay. Gudoomiyaha ayaa soo jeestay, markiibana wuu aqoonsaday. Wuxuu ahaa ina adeerkiis, kaas oo u malaynayay inuu dhintay sannadahaas oo dhan. Si la yaab leh, gudoomiyaha weli wuu noolaa. Gudoomiyaha ugu dambayntii wuxuu la kulmay wiilkiisa ugu yar, wuxuuna eegay xaaskiisa oo hadda qalliin lagu sameeyey, welina aan miyirsan. Aad buu u walwalsanaa. Intii uu sugayey, wuxuu wiilkiisa ugu yar ka bartay in xanuunka xaaskiisa ay sababtay walwalka uu geystay wiilkii weynaa. Gudoomiyaha wuxuu si fiican u ogaa in wiilka weyn uu yahay mid aan mahadnaq aqoon. Daqiiqadda xigta, wiilkii weynaa iyo xaaskiisa ayaa soo booday qolka isbitaalka, iyagoo ku qaylinaya hooyadood inay toosto oo ay saxiixdo heshiiska dhismaha. Waxay rabeen inay la wareegaan magdhowga oo ah $2 milyan. Tani waxay aad u xanaajisay gudoomiyaha, laakiin iyagu had iyo jeer aabbahood waxay u haysteen nin faqiir ah. Marnaba ma aysan tixgelin aabbahood. Wiilkii weynaa xitaa wuxuu isku dayay inuu soo jiido hooyadiis oo miirla oo uu ku qasbo inay saxiixdo. Nasiib wanaag, wiilkii yaraa ayaa istaajiyey wakhtigii saxda ahaa. Wuxuu kor u qaaday kursi isagoo raba inuu ku dhufto. Tani waxay cabsi gelisay wiilkii weynaa, kaas oo markiiba xaaskiisa qaaday oo qolka ka baxay. Gudoomiyaha wuxuu u maleeyey inay dib u soo noqon doonaan, markaasuu wacay oo u habeeyey ilaalada si ay u ilaaliyaan. Wax yar kadib haweenaydii way toostay. Aad bay u dareentay farxad markay aragtay ninkeeda oo horteeda taagan, sababtoo ah wiilkii weynaa ayaa khiyaameeyey, isagoo ka dhigay inay rumaysto in ninkeedu dhintay. Hadda qoyskii way midoobeen. Gudoomiyaha weli ma uusan sheegin aqoonsigiisa dhabta ah. Wuxuu u ballanqaaday inuusan weligii u ogolaan wiilka weyn inuu mar dambe dhibo. Wuxuu sidoo kale ku dhaaratay inuu ogolaado inay ku raaxaystaan hantidooda. Dhowr maalmood kadib, gudoomiyaha wuxuu xaaskiisa iyo wiilkiisa ugu yargeeyey filada. Aad bay u yaabeen markay arkeen filada raaxada ah, sababtoo ah tani waxay ahayd xaafadda Loud Mansion, halkaas oo dadka ugu faqiirsan ay hantidoodu tahay ugu yaraan $1 bilyan. Gudoomiyaha wuxuu u sharaxay inuu lacag yar ka helay maalgashi dibadda ah. Isla markaas wiilkii weynaa ayaa mar kale wacay. Wuxuu ugu hanjabay hooyadiis inay degdeg u tagto guddiga tuulada oo ay saxiixdo waraaqaha dhismaha. Markaasuu dalbaday in $2 milyan loo wareejiyo isaga. Wuxuu rabay inuu lacagtaas u isticmaalo shirka qandaraasyada ee shirkadda Dingshin Group. Gudoomiyaha markuu taas maqlay aad buu u xanaaqay. Wuxuu si adag u sheegay inuusan lacagtaas siin doonin.
Markii taleefanka la xiray, wiilkii yaraa wuxuu ka walwalsanaa in wiilka weyn uusan iska daayan. Wuxuu ka fikiray inuu lacagta magdhowga qaato oo uu wareejiyo wiilka weyn. Aabbihii ayaa markiiba joojiyey. Wuxuu sheegay in sannadahaas oo dhan uu horay ugu wareejiyey 30 milyan oo dollar wiilka weyn. Markii hore wuxuu u qorsheeyey in lacagtaas loo isticmaalo masruufka qoyska, laakiin wiilkii weynaa ayaa isagu oo dhan iska qaatay. Markuu tan xasuustay, guddoomiyaha aad buu u xanaaqay. Wuxuu ku dhaaratay in heshiiska ganacsi ee wiilka weyn uusan weligii hirgaan. Dhanka kale, wiilkii weynaa iyo xaaskiisa waxay ka hadlayeen sida ay u imaan lahayeen shirka qandaraasyada ee berito. Haddii ay xiriir wanaagsan la yeeshaan injineerka guud ee Dingshin Group, waxay awoodi lahaayeen inay galaan bulshada sare. Ma aysan ogaanin in injineerka guud ee ay ka hadlayeen uu yahay guddoomiyaha, kaas oo sidoo kale ahaa aabbahoodii faqiirka ahaa ee ay quudhsan jireen. Maalintii xigta, guddoomiyaha wuxuu wiilkiisa ugu yargeeyey shirka qandaraasyada. Markii ay geli lahaayeen, wiilkii weynaa ayaa yimid. Wiilkii weynaa marka hore ayuu aflagaadeeyey, isagoo leh, "Xitaa haddii aad suudka xirataan, weli waad faqiirtihiin." Markaasuu ku jeesjeesay inayna haysan casuumaad, ayna waayeen inay gudaha galaan. Wiilkii yaraa wuxuu mar kasta u haystay in aabbihii uu halkan u keenay si uu shaqo u raadsado. Markuu arkay inaan casuumaad jirin, wuxuu ka fikiray inuu guriga ku noqdo. Laakiin aabbihii wuxuu ku yidhi, "Haddii aan halkan joogo, marnaba ma u baahnaan doonto inaad shaqayso 10 nolol oo xigta, loomana baahna casuumaad si shirka loo galo." Laakiin daqiiqadda xigta, laba ilaalada ah ayaa albaabka uga joojiyey. Markaasay ku jeesjeesay wiilkii weynaa iyo qoyskiisa. Guddoomiyaha aad buu u xanaaqay. Markiiba wuxuu amray ilaalada inay u yeeraan maamulaha si uu u soo arko. Guddoomiyaha ayaa ugu dambayntii la kulmay wiilkiisii ugu yaraa, isagoo eegaya xaaskiisa oo hadda qalliin lagu sameeyey, welina miyir beelsan. Aad buu u walwalsanaa. Intii uu sugayey, wuxuu wiilkiisa yaraa ka bartay in xanuunka xaaskiisa uu sababay wiilka weyn oo ay isku murmeen. Guddoomiyuhu wuu ogeyn in wiilka weyni uu yahay qof aan mahadnaqin. Isla markaas, wiilkii weynaa iyo xaaskiisa ayaa qolka isbitaalka soo booday, iyagoo ku qaylinaya hooyadood inay toosto oo ay saxiixdo warqadda dhismaha lagu duminayo. Waxay rabeen inay qaataan magdhowga dhismaha oo ahaa 2 milyan oo dollar. Tani waxay aad u xanaajisay guddoomiyaha, laakiin iyagu had iyo jeer aabbahood waxay u haysteen nin faqiir ah. Weligood ma aysan tixgelin aabbahood. Wiilkii weynaa xitaa wuxuu isku dayay inuu jiido hooyadiisii miyir beelsanayd si ay u saxiixdo. Nasiib wanaag, wiilkii yaraa ayaa xilligii saxda ahaa ka joojiyey. Kursi ayuu kor u qaaday, isagoo raba inuu ku dhufto. Tani waxay cabsi gelisay wiilkii weynaa, kaas oo islamarkiiba xaaskiisa qaaday oo qolkii ka baxay. Guddoomiyuhu wuxuu u maleeyey inay dib u soo noqon doonaan, markaasuu wacay ilaalada si ay u ilaaliyaan. In yar kadib, haweenaydii way toostay. Aad bay u dareentay markii ay aragtay ninkeeda oo horteeda taagan, waayo wiilkii weynaa ayaa khiyaameeyey, isagoo ka dhigay inay rumaysato in ninkeedii dhintay. Hadda qoyskii way isku soo laabteen. Guddoomiyuhu weli ma uusan sheegin cidda uu dhab ahaan yahay. Wuxuu u ballanqaaday oo keliya inuusan weligii u ogolaan wiilka weyn inuu mar kale dhibo. Wuxuu sidoo kale ballanqaaday inay ku raaxaystaan hantidooda. Dhowr maalmood kadib, guddoomiyaha ayaa xaaskiisa iyo wiilkiisii yaraa geeyey filada. Aad bay u yaabeen markii ay arkeen filada raaxada ah, waayo tani waxay ahayd xaafadda Loud Mansion, halkaas oo xitaa qofka ugu faqiirsan uu haysto ugu yaraan 1 bilyan oo dollar. Guddoomiyuhu wuxuu u sharaxay inuu lacag yar ka helay maalgashi dibadda ah. Isla markaas, wiilkii weynaa ayaa mar kale soo wacay. Wuxuu hooyadiis ugu hanjabay inay degdeg u tagto guddiga tuulada oo ay saxiixdo warqadaha dhismaha. Kadib wuxuu dalbaday in magdhowgii 2da milyan ee dollar loo soo wareejiyo isaga. Wuxuu rabay inuu lacagtaas u isticmaalo inuu kaga qayb galo shirka qandaraasyada ee shirkadda Dinshen Group. Guddoomiyaha markii uu taas maqlay, aad buu u xanaaqay. Wuxuu si adag u sheegay inuusan lacagtaas siin doonin. Markii uu taleefanka dhigay, wiilkii yaraa ayaa ka walwalsanaa in wiilka weyni uusan iska dhiibin. Wuxuu ka fikiray in lacagtii dhismaha la qaado oo loo wareejiyo wiilka weyn. Aabbihii ayaa isla markiiba ka joojiyey. Wuxuu sheegay in sannadihii u dambeeyey uu horay ugu wareejiyey 30 milyan oo dollar wiilka weyn. Markii hore wuxuu rabay in lacagtaas loo isticmaalo nolosha qoyska, laakiin wiilkii weynaa ayaa isagu oo dhan iska qaatay. Markii uu taas xasuustay, guddoomiyuhu aad buu u xanaaqay. Wuxuu ballanqaaday in heshiiskii ganacsi ee wiilka weyn uusan weligii hirgan. Dhinaca kale, wiilkii weynaa iyo xaaskiisa waxay ka doodayeen sida ay u imaan lahaayeen shirka qandaraasyada ee berito. Haddii ay xidhiidh wanaagsan la samaystaan injineerka guud ee Dinshen Group, waxay geli lahaayeen dadka sare ee bulshada. Ma aysan ogeyn in injineerka guud ee ay ka hadlayeen uu yahay guddoomiyaha, kaas oo sidoo kale ahaa aabbahoodii faqiirka ahaa ee ay quudhsan jireen. Maalintii xigtay, guddoomiyaha ayaa wiilkiisii yaraa geeyey shirka qandaraasyada. Markay rabeen inay gudaha galaan ayaa wiilkii weynaa yimid. Wiilkii weynaa ayaa marka hore cayay, isagoo leh, "Xitaa haddii aad suudka xidhato, weli waad faqiir tihiin." Kadibna wuxuu ku jeesjeesay inay warqad casuumaad leeyihiin oo aysan gudaha geli karin. Wiilkii yaraa wuxuu mar kasta u haystay in aabbihii uu halkan u keenay si uu shaqo u raadsado. Maadaama uusan casuumaad haysan, wuxuu ka fikiray inuu guriga ku noqdo. Laakiin aabbihii wuxuu ku yidhi, "Haddaan halkan joogo 10 nolol oo xigta, ma u baahnayn doonto inaad shaqayso, mana u baahni casuumaad aan gudaha galo." Laakiin ilbidhiqsigii xigay, laba askari oo ilaalada ah ayaa albaabka uga joojiyey. Markaasay wiilkii weynaa iyo qoyskiisii ku jeesjeeseen. Guddoomiyuhu aad buu u xanaaqay. Isla markiiba wuxuu ilaalada u sheegay inay maamulaha u yeeraan si uu arko. Askarigii ilaalada ayaa quudhsaday maadaama uu ekaa nin shidiye ah, wuxuuna si adag u diiday inay gudaha galaan. Wuxuu u qaatay inuusan jirin meel wiilku shaqo ka heli karo. Martidii kale ee joogtayna way ku qosleen, iyagoo leh ma qalmeen inay yimaadaan hotel heerkan sare ah. Markii uu askarigii rabayay inuu dibadda u tuuro ayaa maamulaha Dinshen Group soo socday. Markii uu ogaaday in guddoomiyaha ay ilaaladu joojisay, ayuu askarigii si xanaaq leh ugu dhuftay wejiga. Wuxuu sheegay in ninkani uu yahay injineerka guud ee shirkadda. Qof kastaa wuu naxay markii uu taas maqlay. Wiilkii yaraa ayaa shakiyey cidda uu aabbihii dhab ahaan yahay. Markii uu aabbihii u sharaxay ayuu ogaaday in qoyskoodu ay yihiin kuwa ugu saamiga badan shirkadda Dinshen Group. Aabbihii wuxuu ahaa injineerka guud iyo guddoomiyaha guddiga maamulka. Maanta wuxuu wiilkiisii yaraa keenay shirka qandaraasyada, isagoo rajaynaya in wiilku uu la kulmo dad awood leh. Mustaqbalka wuxuu qorshaynayay inuu shirkadda u wareejiyo wiilkiisii yaraa si uu u maamulo. Markii uu wiilkii weynaa arkay, aad buu u xanaaqay, isagoo ka walwalsan inay si dhuumaalaysi ah u soo galeen oo ay ganacsigiisa kharibayaan. Inkasta oo aabbihii u sharaxay in maamulaha uu casuumay, wiilkii weynaa iyo xaaskiisa weli ma aysan rumaysan. Xitaa waxay inkireen inay qoys yihiin. Isla markaas kormeeraha shirkadda ayaa yimid. Wiilkii weynaa ayaa markiiba u soo booday si uu u ammaanay, isagoo rajaynaya inuu qandaraas ka helo Dinshen Group.
Sababtaas darteed wuxuu si furan u sheegay inuu xidhiidhka u jaray aabbihii iyo walaalkiis. Beentii wiilka weyn dartiis, martidii oo dhan waxay u qabteen in labadaas ay si dhuumaalaysi ah u soo galeen. Waxay ku jeesjeeseen inay aanay qalmin inay galaan dadka sare ee bulshada. Kormeeruhii ayaa islamarkiiba amray ilaalada inay dibadda u tuuraan. Yaa filayay in ilbidhiqsigii xigay ay koox ilaalada ah soo galaan? Maadaama uu ahaa la aasaasaha shirkadda, guddoomiyuhu marnaba ma uu ogolaan lahaa qof dhuuqan ah sida kormeerahaas inuu shirkadda joogo. Markii uu taas maqlay, wiilkii weynaa aad buu u xanaaqay. Wuxuu ka walwalsanaa in habdhaqanka aabbihii uu xanaajiyo kormeeraha, taas oo saamayn karta ganacsigiisa. Mar kale wuxuu isku dayay inuu aabbihii iyo walaalkiis dibadda u tuuro. Si lama filaan ah, isla markaas maamulaha shirkadda iyo guddoomiyaha gobolka ayaa wada yimid. Kormeeruhii ayaa u soo cararay si uu u sheego, isagoo leh nin shidiye ah ayaa halkan dhib ku abuuraya. Wuxuu rabaa inuu labada nin dibadda u tuuro. Markii uu ogaaday inay rabeen inay guddoomiyaha tuuraan, maamulaha ayaa si xanaaq leh ugu dhuftay kormeeraha. Wuxuu ugu qayliyey inay indho leeyihiin oo aysan aqoonsan qof muhiim ah. Markaasuu maamulaha usoo foorarsaday guddoomiyaha oo raaligelin weydiistay. Martidii markiiba way naxeen. Markii uu ogaaday in aabbihii uu yahay injineerka guud ee shirkadda iyo sidoo kale qofka awoodda leh ee uu aadka u rabay inuu la kulmo, wiilkii weynaa ayaa markiiba dhulka ugu dhacay isagoo qoomamaynaya. Wuxuu u maleeyey in haddii uu qirto khaladkiisa, aabbihii uu cafiyi lahaa markan. Markaas uu dhexli lahaa shirkadda Dinshen Group mustaqbalka. Laakiin guddoomiyuhu wuxuu ogaa in dabeecaddiisu ay tahay mid xun. Wuxuu si furan u sheegay inuu xidhiidhka u jaray. Laga bilaabo markaas wuxuu yeelan doonaa hal wiil oo keliya, kaas oo ah wiilka yaraa. Shirkadda Dinshen Group sidoo kale waxaa loo wareejin doonaa wiilka yaraa mustaqbalka. Wiilkii weynaa iyo xaaskiisa markiiba way argagaxeen. Way jilbasteen oo baryey, laakiin waxba ma taray. Ugu dambayntii saddexdii qofba waxaa ilaaladu ka saaray hoolka xafladda. Sidoo kale dhammaan shirkadaha kale ee isla shaqada ah ayaa laga xidhay. Markii ay guriga ku noqdeen, wiilkii yaraa ayaa si farxad leh ugu sheegay hooyadiis in aabbihii uu yahay nin cajiib ah. Hooyadiis waxay muddo dheer ogeyd in ninkeedu uu yahay nin wax weyn qabta. Inkasta oo qoyskoodu hadda ay ahaayeen kuwa ugu taajirsan adduunka, haddana hooyadiis waxay wiilkii yaraa xasuusisay inuu si adag u wax barto, mustaqbalkana uu noqdo qof sida aabbihiis oo kale ah. Si lama filaan ah, taleefanka ayaa soo dhacay. Markii uu ka jawaabay, adeegadii ayaa u sheegtay guddoomiyaha in wiilka weyn uu albaabka taagan yahay oo uu rabo inuu arko. Guddoomiyuhu wuu diiday. Hadda ma uusan lahayn wiil kale marka laga reebo kan yaraa. Markii caafimaadka xaaskiisu soo hagaagay, waxay qorshaysteen inay dibadda u safraan.